Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkeenii Cibaadaatun Muyasara Tudkhiluka Aljanna, cibaadooyin fudfudud oo jannada ku gelinaya. Maanta waxaan soo qaadananaa mutaabacatu lmu'adin, mu'adinku markuu addimayo in la raaco, yacnihii in laga daba dhaho oo laga daba qaado. Fi saxiixi Muslim can Cumar ibn Khataab radia allahu canhu qaal sala salam: ida qaala almu'adinu "Allahu akbar, Allahu akbar", wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii mu'adinku yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar", faqaala axadukum, oo mid idinkeeda ka mida uu dhaho "Allahu akbar, Allahu akbar", Ilaahay baa cid kasta ka weyn. Thumma qaala, dabadeeta uu yidhaahdo mu'adinku "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah". Qaala, uu yidhaahdo qofkii dhegaysanaya ama maqlayay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" yidhaahda, waxaan qirayaa xaq mid lagu caabudo inaanu jirin Alla mooye. Thumma qaala, uu yidhaahdo mu'adinku "Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah", waxaan qirayaa Muxamed inuu yahay rasuulkii Alle. Qaala, uu yidhaahdo qofkii adaanka maqlayay "Ashhadu", waxaan qirayaa, "anna Muxammadan rasuulullah", inuu Muxamed yahay rasuulkii Alle. Thumma qaala, dabadeed uu yidhahdo mu'adinku "Xaya cala asalaah", wardadow salaada u kaalaya. Qaala, uu yidhaahdo qofkii maqlayay "Laa xawla", xeelad ma jirto aan macsida iyo dembiga isaga dhowrno, isaga ilaalinno, walaa quwata, awood aanu ku samayno cibaadada iyo daacada Allena ma jirto, ilaa billaah, ilaa gargaarka Alle mooye. Thumma qaala, uu yidhaahdo mu'adinku "Xaya cala alfalaax", war liibaanta u kaalaya, war liibaanta u kaalaya. Qaala, uu yidhahdo qofkii maqlayay "Laa xawla walaa quwata ila billaah". Thumma qaala, daba uu yidhaahdo mu'adinku "Allahu akbar, Allahu akbar", Ilaahay baa weyn oo cid kasta ka weyn. Qaala, uu yidhahdo qofkii maqlaya adaanka "Allahu akbar, Allahu akbar", Ilaahay baa weyn oo cid kasta ka weyn, yani Allahu akbar min kulli shay, Ilaahay cid kasta asagaa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Thumma qaala, uu yidhaahdo mu'adinku "Laa ilaaha ila Allah", xaq mid lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Qaala, uu yidhahdo qofkii adaanka maqlayay "Laa ilaaha ila Allah", Alle ma jiro xaq lagu caabudo ila Allah, Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Min qalbihi, qalbigiisana uu ka dhaho uu aaminsan yahay, yaa oo qalbigiisa iyo uurkiisa iyo afkiisa is waafaqsan yihiin. Ilaa intaa qofku ma dhaho oo ma maqlo adaanka oo intaa kuma qawlo oo ma yidhaahdo, intaa hadduu dhaho muxuu helayaa? Dakhala aljanna, jannada ayuu galay buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaamu Muslim fii saxiixihi, safxada ama beyjka 385 ayuuna ku soo saaraya.